Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, Dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Aye.
Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, Dhibta gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Aye. Ehe. Oh my God! Coco is here! Kuku is here! Kaka is Waa wareeg Coco.
Asad ko.
Wallahi waa ku xiisa wallahi.
Waa la isku soo xiisay.
Ah, sheekada iyo dhibka iyo hadal qabsigaana u xiisa wallahi bilahi. Waxay leedahay Coco waa keena inta keliya oo xiisa waxa waay intaas yar waay.
Finally we back.
Macnaha qabsigaas ma kasta meeshuna dhex bixi Cabdullaahi indaalil gawla sugay. Anyways, aadan islaaminaa saa wada dhannahay kaligeen manihi afar baabuur oo naga horeysa, afar baabuur oo naga dambeysa. Oo hee, waxaan u soconaa inaan barnaamij aan soo sameyno oo maanta Coco trishadka ah.
Xamar jaameen gelisa jaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamara xamar aad meeqaa ku qorshaysnayd inaad joogtid?
Ya.
Meeqo?
Wah, ani markaas soo baxaa waab ogeeday hal bille.
Ah,
Ad meeqaal sii marooya?
Waa fikrataa badaal bila dhoosa, ani 2 weeks la dhahay, 4 bil ay dhashay.
Anina hal bilaa dheh, 7 bilee dhashay.
Ah, wallahi billahi. Anyways, waxaa ku garab fadhiso Kuku oo waa taqaanaa. Yaa kaloo ka taqaanaa tiimka?
Waxaa ka aqaanaa Miss Canada.
Haye, yaa kale?
Maxaa lahaa Bondheere waa ma iyo Iyo waxaa ka saayaa Faatima.
Okay. Fatima, haye.
Ah.
Magacay fufududaa inaad soo qabowsaa.
Sugyaa Miss Canada iyo Faatima iyo Kuku iyo gabadhii oo daraad aa ka badinaya, laakiin magaceed zaa'id oo adag, wejigeed lee kaskaraa. Baariye waxaa waaye old school waa baariye, iska dhaaf ku jiro.
Hal su'aal kale ku haya, Coco.
Haye.
Waqtiga Malaysia iyo hadda ama kan Soomaali, jadwal ahaan adi ahaantaada kee ku fiican?
Hee. Horta run maa la rabaa mise been?
Run.
Malaysia habeen la arki jire.
Sax.
Soomaali laakiin habeeni maalin buu arkooyaa.
Wallahi taasaa been ahayn.
Taa fiican. And one thing ee Malaysia u fiicanta, boring maba arkaysidba Soomaali.
Aniga baa ku haystaa jadwalkan inta kow dheh, laakiinse ilaa iyo hadda casuumaad iyo kulan checkpointa imaan. Alaa kul xaal, yaa warkeeda ku daalina. Insha Allah muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaan waxyaabo badan oo vlogan ayaa ku arki doontaan waxyaabo badan oo sidoo kale insha Allah isla muuqaalkan ayaa waxaan insha Allah nil wadaagi doonaa malfakti isla kaa gaaraa xoog ku mooday waa la soo celiyey.
Waa la soo celiyey, malfakti kula.
Ah, mujeedaa Ma waa kana gaaraa xoog ku mooday waa la soo celiyey, dee waa lagu qaylqaylinaa. So waxaa laga yaabaa inaa meesha as arkin checkpoint inay tahay. Anaga xitaa marmar anagoo speed ku soco inaa la dhaha.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire.
Waxaa kusoo leexanay Bila Beach, meel aan aad u jeclahay oo intaa Xamar jooga dhan aan waqti ku qaadanay oo welibana aan barnaamij iyo waxyaabahaas aan ku sameynay. Waa goobtan oo inaba caadiga ahayn oo maasha Allah aadka u qurux badan. Waa meesha keliya aan ka helay intaan Muqdisho aan joogo, haddii aaleed inaan barnaamij aan ku sameeyo, haddii aaleed inaan ku cabeeyo. Calaa kulli xaal, insha Allah goobtan ayuu ku dhacaa barnaamijkeena maanta ee Coco aan u balamiyey. Soo marka insha Allah wixii ka dambeeyane insha Allah waxaan aadi doonaa Xamarweyne Mall, balse intaan Xamarweyne aadin ka hor asxaabta Muuqaalkan ku arki doontaan oo ay ugu horeyso Bong Kuku idan waa taa Koko. Qoftaan yaa waay marka? Qoftaan yaa waay? Asma Asi maxaa?
Ayada waa isla baasha Allah saaxiibaan magacaashan weligee magaceed ma weydiinin. Wallahi magaceed weligee ma weydiinin.
Estela ka wada.
Ya Sumayo. Why didn't I ask?
Ee ku darso.
Habeenkii koowaad bin iska siina camal aa iskuul Dareemin inaa magaceed weydiiyo.
Okay. Ah, ee ku darso. Eed ku darso, esta ee ku darso.
Salmo.
Ah.
Ani ma aragta hal problema qabaa, qofkaas si fiican isku dhex galno, I feel like inaa horu kasaayay.
Borob.
So ma weydiinay magac habeenkasan iska horeys, laakiin inaa weligeen iska sayin camal aa ahayn.
Exactly.
Somali boy kolkayga sug adiguna baabaa turubkaas baande Tupac anaga nool waxaanu joognaa welina bedelkii maankaan qariban qalasiya kolta Boos waa garabkii Dimista music rapka.
Yee, Koko, tiim kale ku imaaday. Tiimkaana la rabaa inaad kala sheegtid marka.
Miss Canada, atriishada Canada iyo Maariyo Mawada walaasheed maano.
Muna.
Muna Maida.
Ah.
Maida waa Maariya dhe Miss Canada.
Dareenka caashaquhu anuu idilayaa, dareenka caashaquhu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqahay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii dabiibkiyo hibaaqi diintahaad nafta dawoodaysaa.
See tahay? Ma fiican tahay? Magaca? Magaceed? Fiican tahay? Nimco, Nimco, maasha Allah.
Mama.
Haddaha.
Yaa dhaha dhaha dee sheegay hooyo. Hadaha hadaha yaa dhaha.
Sacadiyo.
Maasha Allah, meeq jir waaye? 3 jir waaye, maasha Allah. Ilaah ku dhaaf. Waa kaa qaadnaa bay, maasha Allah. Okay, hi, you welcome. Waa warey, waxaa hadda inoo dhammaaday barnaamijkii aan maanta inta aan ku lahaa. Waxaa hoolkan ku sugan dad barnaamijka ka qaybgalaya iyo dadaan barnaamijka ka qaybgalaynin. So waa laisku wada jiraa. Atriishadana ka mid ah dadka barnaamijka ka qaybgalaysa, magaca? Hodman. Idan waxay ka mid tahay dadka barnaamijka qayb qaadan doona. Sidoo kale halkan waxay joogtay idan Hibaaq oo idan barnaamijka qayb qaadanayso. Halkan kale Salma joogta, idan barnaamijka qayb qaadanayso. Halkan kale Farxiya joogtay, Faiso waxay ka mid tahay dadka caadiga oo Birla Beach ayaa team 27 ay ka mid tahay oo customerada Birla Beach oo ka mid tahay. Midna waa gambanaysaa laakiin malaga yeelaya san dheertaan waay. Susu Allah, intee degantiin? Kaaraan iyo Yaaqshiid oo isku dhan yihiin.
Walaalaan dadkaa gadaalka gaar waa team 27, ani arrimaheena taageeri jiray.
Lafiyo hor waay team 27, lafiyo hor waay wala.
Markoona intoona asi soo bixin arrimaheena taageeri.
Okay, maasha Allah, mahadsanid abay.
Caawa noo hurdaayo oo ilmaha kasoo agtegaysa adiga kuu arko.
Soo ku imaada marka.
Aboowa meeshaa noo aboowa meeshaa noo jooga.
Abuwa inta joogo soo orda sidaa jooga isna dheh. Okay.
Soo sheegaa dhan marka.
Adaa sheegay miya ya?
Marka ogaad inaa inta joogtid waxaa dhahay marka hadda kahor waa ku arkaa inuu barnaamij ku sameeyey, marka xiga noo soo sheegay.
Okay.
Dhexdaasay ahayd, waxaa dhaha waa xanuunsanay ma imaan kariyaa dhe ilmaha qof aa uga taga male, gabadha i caawinayso waa maqan tahay.
Oo so atriishadan darteeda Yaaqshiid oo imaad oo waxay mudan tahay in loo sacbiyo. Thank you so much. Waxaa loo dhahaa Fawziyo Faiz Liban. Are you single? Waa lagu riday. Oh hey, yeah, thank you. Oh hey, xaggaasna wiilala joogaan oo aan barnaamijka aan samaynayno. So Marka waxa waaye barnaamijyadeeda adi waxaa ugu talagalay maanta ilaa iyo laba saddex barnaamij inaan sameeyo, si markaas waqti ugu qaadato ayaan arki doonaa. Oo hee muuqaaladeeda xiga ayaa ka daawan doontaan. Jadwalkii haddaay ee aan Koko weydiinayay Xamar iyo Maleeshiya kee fiican aan dhahay, anaa hadda ka jawaabi doono. Oo hooy, jadwalkii Maleeshiya iyo kan farqi aad iyo aad u ballaaran ayaa u dhexeeya. Sababta waxa waaye Maleeshiya markaa joogay oo hee dadka youtuberada waaweyn xitaa waxay ila yaabi jireen inuu Asad fiidiyoyaasha keed u yihiin iyo inuu maalintaas uu duubo. Intaa Maleeshiya joog dhan waxay ahayd inaan maalintaas video aan duubo, aan soo geliyo, aan sii edit garay welibana isla maalintaas leh. Soo aada iga fududeed dhankaas, macnaa jadwalku iskee toosnaa keligeyga ahaa. Laakiin hadda halkan inta markaa imaade, yani xilligii aan soo kacay wixii ka dambeeya dhan, maasha Allah, team 217 qaarkood ayaan la kulmaa, qaarkoodna yani meeting la yeeshaa, qaarkood maasha Allah meel bulsha laga jecel yahay imaaday. Sababtaas ayaan u mashquulaa oo hee muuqaalka markaa duubo maalinta ku xigto ayaan soo geliyaa. Laakiin Malaysia markaa joogay isla maalintaasaa duuwaya, isla maalintaasaan edit gareynaya, si kastoo hau adkaaday ee muuqaalka. Anyways, insha Allah Birla Beach ku suganaya oo hee banaankaan aadaynaa, kadibna waqti yaraa qaadanayna, kadibna xaafadeena ayaan ku kala hoynaynaa insha Allah. Stay tuned.
Dareenka cahashaqu anuu idilayaa, dareenka cahashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey.
Waa wareey, waxaan ka soo gaarayay oo barnaamijkii dhan aan u dadejinaya waxay ahayd inaan ciyaarta final Champions League aan daawado. Oo he waxay maroosaa oo aan kusoo gaaray PSG 2 iyo Inter oo 0 ah. Wili walisa ayaa ciyaarta way socotaa oo waxaan ka daawanayaa projecti weyn ee Birla Beach. Waa warey, haddii ciyaara u baahan tahay halkan waa ka daawan kartaa. Mujeeda halkaana ku raaxaysanaya, waa ii fadhidaa ku dhahay, ciyaara gogo'ees iyo waxaas dhan ma jirto. Projectigaas weynka ku raaxaysanaya oo hee halkan ayaan ciyaaraha ka daawan kartaa mar kastaba. Seasonka cusub ee 2025 2026 halkaan ku raaxayso oo hee ciyaaraha waa laga daawadaa. Anyways, waa sii socon doonaa insha Allah. Isla muuqaalkan ma soo jari doono, balan kale ayaan leeyahay oo ah berito waaye. Waxaana insha Allah balan aka leeyahay ma sheegi doonano,